Guddiga doorashooyinka ee madaga banaan oo dhawaananbuse ka sugnay qeybo kumida gobolada Puntland iyo weliba ururada bulshada ee ka sugan magaalada Qardho iyo kurin iyo kala weeldhana magaaladaasi. Is warbixintu usaa ku waramahay Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo u jooga Puntland ayaa daafuray kulan wadatashi ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo laga doodayo habka Soomaaliya u gaari lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ugu horreyntii, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa goobta ka hadlay.
Waqtiga ballaaran ee heer federaal oo maanta inla jooga magaalada Qardho oo runtii u socda doorashooyinka 2020-ka. Waa qorshe dheer, magac waxay noqon doontaa in la gaadhsiiyo doorashooyinka qof iyo cod. Maadaama sanadkii ugu horreeyay la bilaabay guddiga doorashooyinka oo la rabo in la hirgeliyo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto ama inoo qabsoonto in nin qof iyo cod. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho, magaaladiina weye, shirkeena waa loo furan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Sayid Cali ayaa goobta ka hadlay. Waxa uu sharaxay hadafka ay ka leeyihiin barnaamijka.
Magaaladan waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo maaragtay soo jireena iyo dhaqan suuban, waa magaalo boqortooyo. Talada dalka markay wareerto meesha loo soo aadi jiray. Annaguna waa ku faraxsannahay maanta inaan wada tashigii aan ka wadnay dalka guud ahaan oo aan ka wadnay meel kasta oo ka jira shacab Soomaaliyeed la tegi karo, aan ka wadnay in maanta magaalada Qardho aan ka hirgelino, oo dahafurkeedana maanta mas-uuliyiinta ay maaragtay guddoomiyaha gobolka horkacayo ay qayb ka yihiin. Marka si taas maaragtay loo suurtageliyo, 90 cisho gudahooda bay soo jeedeen inaan wada tashigaan ka qabano dalka guud ahaan. Marka taas anagoo ka duulayna ayaa waxaan maaragtay bilownay qorshe dheer iyo ku talagal in logistic iyo isku hagaajin kadib 17-kii Nofda December inaan maaragtay dalka guud ahaan degmooyinkiisa aan maaragtay gaarno. Aragnay magaalooyinkii aan soo marnay, 100% aad bay maaragtay uga soo horjeedaan, waxay taageersan yihiin xisbiyada dhismaaya.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barro Caato dhankiisa waxa uu sheegay in bulshada ay diyaar u tahay qayb qaadashada barnaamijkan.
Tahay inaynu maanta ka wada hadlayno kamana wada tashanayno qaabka uu inuu ku hirgeli karo codka one man one vote ee 2020-ka, haddii Rabbi idanka ka dhigo. Waxaan filayaa inaynu haysano chance aynu ku kaga baaraandegi karno inaynu ka gubno habkan qabaliga ama 4.5-ka ama ina soo ragaadiyey muddada dheer ama keligiistalnimada ahaa oo aynu 50-ka sano kusoo jirray. Waxaan aaminsanahay in bulshada reer Puntland oo maanta looga fadhiyo wadatashi inay ka dheragsan tahay marxaladihii badnaa oo ba'naa ee lasoo maray 27-kii sane ee burburka.
Cabdishiin Maxamuud Yuusuf, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Qardho.